Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn Calandoon TV. Gudashada waajibaadka xajka oo maanta Sacuudiga ka bilaabanayo. Sarakac xoogan oo laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee Muqdisho. Diyaargarow xoogan oo isla laga dareemayo suuqyada lagu iibiyo dharka iyo kabaha ee gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo bulshada reer Kaaraan kula dardaarmay sugidda amniga degmadaasi. Gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta waxa uu ka bilaabanayaa dalka Sacuudiga, iyadoo dadka xujayda ah ee sanadkan xajinaya badankooda ay ka yimaadeen Sacuudiga. Xajka oo ka mid ah tiirarka muhiimka ah ee diinta Islaamka, sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiin ah oo dunida dacladeeda isaga yimaada, ayaa sanadkan ka duwan kii hore, iyadoo tiro aad u kooban oo xujey ah loo ogol yahay inay soo xajiyaan. Guud ahaan dadka xujayda ah ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag duldhigtay muslimiinta xajinaysa oo dhammaantood ka kala yimid gudaha dalkaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankaasi Maxamed Saalax Bintiin ayaa shaaciyay in dhammaan xujayda karantiil ay kasoo wada baxeen, haatana lasoo hubiyey xaaladooda caafimaadka, marka ay cibaadadooda dhammaystaanna dib karantiil ay u geli doonaan, sida uu sheegay. Sidoo kale shuruudaha sanadkan la duldhigay xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad aysan ka badan karin, aysan hal meel isugu iman karin, iyo in aan loo dhowaan karin lana taaban karin dhammaan goobaha barakeysan ee horey muslimiinta xajinaysa ay gacantooda u gaarsiiyeen. Sanadihii hore tiro u dhexeysa 2 ilaa iyo 3 milyan ayaa gudanaysa waajibaadka xajka. 30% dadka sanadka Maka iyo Madiine ka tegaya waa muwaadiniin reer Sacuudiyaan ah, kuwaas oo ka kala socda waaxyaha kala duwan ee dowladdaasi, iyadoo arrintan ay daba taalo caabuqa coronavirus oo dunida faraba-an u geystay, lagana cabsi qabo in uu mar kale dilaaco. Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee Muqdisho, taa oo loo sababeynayo in gobolada qaar uu biyo dhigay roobabkii xagaaga ah ee da'ay. Diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Muqdisho, xilli ay fooda nagu soo hayso maalmaha farxadda badan ee Ciidul Adxa. Dadweyne kala duwan ayaa isaga kala yimaada degmooyinka gobolkani Banaadir, kuwa oo doonaya inay iibsadaan noocyada kala duwan oo xoolaha, gaar ahaan ariga, si ay ugu dabaaldegaan ama ay uga qayb qaataan maalimaha farxadda badan ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalinta berita ah. Dadweynahan ayaa inoo sheegay in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana xoolaha ay yihiin kuwa qaali ah, laakiin aysan uga harin oo ay iibsanayaan. Dhanka kale, dulaaleyda ama dadka xoolaha u kala gada dadka iyo dadka iska leh ayaa waxa ay dhankooda tilmaameen in sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore, islamarkaana dadku ay yihiin kuwa weli u diyaarsan inay iibsadaan xoolaha si ay uga qayb qaataan maalmaha farxadda badan ee ciidda oo bilaabanaysa maalinta berita ah.
Qiimaha waxaa waa adiga 80 waa la helaa, 90 waa la helaa, 150 waa la helaa. Qof kastaba jeebkeeda intuu dhan yahay aw suuqan inuu ka joogaa. Qiimaha kuleed waxaan ka heli waa neef 70 gadayna oo shaana ka helayna waa jiryaa, neef 80 gadayna waa jiryaa. Waxaan arkaynaa 120, 250 neef, 150 neef lagida waa la arkaa, 200 neef lagidana waa la arkaa. Kuleeta 100, 200 neef, haa, 200 neefki la gado waa neef kama dambays ah oo Ilaahay kuma daraada maraya. Markaa seerka isjintoo kale, macnaa loodoo kale ama geelka loodoo kale, saddex jirka looda la meel joogo.
Sanadkan maasha Allah cari barwaaq sooran waa sanadka hore lamid ma aha. Birimi waa $100. Ilaaha noo nimceeyey, beecuna waa kala socdaa. Berimada 100 ilaa 90, 80, suguntada 60. Maasha Allah, nimca Ilaahayna siisla haysanaa. Safarkuna wuxuu u soo galay maasha Allah.
Ka waran dadka doonanaya ee suuqa imanaya?
Waa ku qanacsanna, Ilaaha noo nimceeyey, inta loo calfo Allah nagu.
Iibku wuxuu marow hayaa birimadu waa 140, 130, suguntada waxa waaye 90, 95. Alla kuma hadaalo, aad iyo aadna waa u socoyaa beeco, aaduu u socdaa. Dadweynaha iyo xoolaha dadweynaha badan aaduu u socdaa. Iiddii hore way ka fiican tahay 90%.
Sanadkan barwaaqo sooran waaye, raxmadda Ilaahay, xoolihii waa soo raqiiseen. Neefka birimada waxaan gadoonaa $100, kan ku xigo suguntada waxaan gadoonaa $80, $60, $50, wax walba waana laga helaa maanta, alxamdulilah, maasha Allah, 100%. Adiga 17-ka degmo waa ka soo doontaan xoolaha, si degmooyinka ugu dhow sida Kaxdoo kaleeto, Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Dayniile, kulli waa nooga imaadaan.
Ariga hadda, aricadka idaha marka laga hadlayo?
Waa haddii neefka idaha oo baanta laga reebo, inta kale waa same same, wax isma dhaamaan baanta, laakiin idaha waa difference u dhexeeya.
Diyaargarow xoogan ayaa dhanka kale laga dareemayaa suuqyada lagu iibiyo dharka iyo kabaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadkana ay yihiin kuwa iibsanaya. Suuqyada lagu iibiyo kabaha iyo dharka noocyadiisa kala duwan ayaa dhankooda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan in dadka ay iibsanayaan noocyada kala duwan ee dharka iyo kabaha si ay ugu ciidaan maalmaha farxadda badan ee ciidda. Dadweyne kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa sanadkan ka qayb qaadanaya maalmaha farxadda badan ee ciidda, iyagoo markaasi u dugaamaysa tegaya qaar ka mid ah meelaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha ee magaalada Muqdisho. Waxa ay kuu sheegayaan in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan maalmaha farxadda badan ciidda oo nagu soo wajahan, islamarkaana ay ka harsan tahay maalmo qur ah. Qaar ka mid ah dadweynaha usoo dukaameysi tegay qaar ka mid ah suuqyada Muqdisho oo nala hadlay ayaa tilmaamay in ay markaasi ku faraxsan yihiin in ay ciidan ka qayb galaan, iyadoo dhanka kale ganacsatadu ay sheegayaan in si dardar ah uu ku socdo iibsashada dharka iyo kabaha, maadaama ay nagu soo wajahan tahay maalmaha farxadda badan ee ciidda oo ay ka harsan tahay saacado keliya.
Qaarkoodii oo maxaa lahayo zaa'id ah, maxaa la canshuurtii oo kusii darsan, wixii oo caqabado wadamada kaleeto jiro, lacagtii oo wadanka soo galeenin, bangiyadii oo lowska ah, dadaa waxay ku tashanayeen meelo kaleeto oo lacagihii sheerka ahaayo hadda soo baxaaye, dadkii oo dismuraal qaadeen. Marka lacagtaas seeti awgeedaan leena annaga oo dismuraalkii oo dadka ku dhacsan aan wax noogu gudmi lahayn. Annaga waxaan ku keenayn waxay tahay qarashkaan gelinay iyo qarashka aan ku imaanay noogu imaanayo iyo qarashka nalooga gadanayo, difference yaa u dhexeeyo.
Horta ciidihii hore iyo ciidan farqi weyn aa u dhexeeyay. Semberi macaamiishu waxay adeegtaan sida ciidulfitriga aad u shaqaystaan, aad u ganacsadaan dadka badi, laakiin ciidan way ka duwan tahay, waa Ciidul Adxa, dadka saas socod ma jiro. Sidoo kale waxaa jirto coronavirus oo dhibaato badan ganacsiga si weyn ugu geystay, aysan ahayn ciidulfitriga xataa horey iyo kan aysan islahayn. Sidoo kale ciidul adxahan iyo mid ka hore aysan islahayn. Semberi waxaa shaqo badneed Ciidul Adxa hore, kan wuu ka duwan yahay, waa saa dareemi karto, dhaqdhaqaaq badan ma jiro. Xaaladda waddanka waa ka warqabtaa, inkastoo waxyaabo badan isbeddel uu jiro.
Ciiddii hore waa jaam badan oo shacabkii dadka zaa'id waxay ugu gataan. Ciidan ciidul hilib waaye, dadka waaweyn oo keliya wax gato, ciyaalka badanaa saas looguma adeego. Ciid waa ciidda oo soonkii saameyn badan. Wallaahi ciid labada ciid oo isku dhow oo dadka ciiddii hore oo dhar si fiican u gato, ciyaalka badanaa ma wada gedi karaan labada mar labada ciid, laakiin ciidda badanaa dadka xoogaa waaweyn, dadka wax haysta keliya wax gato.
Waa horta isbeddel wuu jiraa, isbeddel wuu jiraa, laakiin horta wax kor u kac la yidhaha ma jiro. Sababta uu jiri karina waxay tahay dadkiina baahidooda adigu micnaha qiimeynaysid. Kastamka mar walbana waxaa loo baahan yahay inuu markaas meeshii xaaladda ay jirtaa la aadid, oo haddii ay xaaladiina wanaagsan tahayna waa markaa wax wanaagsan aad u keentid oo aad qiimihiina qiimo macquul markaas ka siisid. Markay xaaladda liidatana aad dhar wanaagsan u keentid, laakiin qiimihiina markaas aad discount fiican u samaysay, dadka mar walba ay kula jaan qaadaan. Marka dadkiina sidii hore ma u adeeganayaan oo ciiddii hoose u dhacday, dadkii adeegoodu waa iska yaryahay, wax yaroo kooban ay soo doonanayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulan uga qayb galay degmada Kaaraan ayaa bulshada reer Kaaraan kula dardaarmay sugidda amniga degmadaas kadib maalmo oo ay degmadaas ka dhacayeen falal liddi ku ah amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in amniga guud ee dalka uu yahay mas'uuliyad wadareed looga baahan yahay qof walba oo Soomaali ah. Duqa Muqdisho oo hadal ka jeedinayay kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxa uu sheegay in Kaaraan ay tahay degmo baaxad weyn, hase yeeshee shakhsiyaad dano gaar ah leh ay liddi ku yihiin amniga degmadaasi. Waxa uu sheegay si looga gudbo amni darrada ka jirta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir in bulshada la yimaadaan aragti lagu sugi karo amniga iyo inay si wadajir ah uga qayb qaataan ka hortagida amni darrada ka geysanaya degmada Kaaraan.
Waxaa lagu leeyahay meesha waa la isku xabadeeyo, midka isku boliiska isxabadeeyeen, yacni dadow xirtay, dadow saas ahay, karow saas ahay, karaas intaas ma lala wadaaga hay-adaha amniga, garsoorkan, maxkamadda, yacni ciidamada waa maxkamaddii janaayaadka, waa maxkamad islaami ah, waa kuwa aayadaha qaadanaya markay xukunka ridayaan. Marka ma lala wadaagay oo ma loo sheegay qofka noocaasoo kale ah ee mataqaanaa maalin walba ku jira khalad ee aadan la wadaagaynin, yacni hay-adaha amniga ama maxkamadda ama maamulka Ama maamulku laftiisu maalin walba loo inta loo sheego uusan meel gaarsiinayn, waxaa noocaas oo dhibaatada qaybaad ka tihi.
Guud ahaan wararka Calandoon TV waa naga intaa.